Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta uu codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhada barnaamij suugaaneedkeennii idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Kol hadduu cimrigu soo qombobo, laysqadarin waaye, qadaadkiiyo kolumay mijaha qaalma rogataaye. Hadduu malagu howlaha qarrino, waa afkala qaade. Qiyaamaha wax kuu dana inaad qabatid mooyaane, qabrinimu sugayow tu kale qoorta hawlalin.
Toddobaadkana dhegeystayaal waa qaybta afraad iyo taxanihii suuganeed ee abwaanka weyn ee Abwaan Iid Cabdi Kabadhe. Kalkanna waxuu nala wadaagayaa qayb kale oo ka mid ah jawharadda maanso ee uu halabuuray Abwaan Iid. Ku soo dhawo barnaamijka mar kale. Gabay halkudhigiisu hadhaan wade ayaa jiray oo adii sheegtay inaad dhowaan curisay. Gabaygaas muxuu ku saabsan yahay?
Gabaygani wuxuu ku saabsan yahay, Mawlidow, dad islaama ayaynu nahay.
Alxamdulilah.
Islaamaduna weliba ay dhab tahay baynu nahay.
Ilaahay mahadii.
Haddana had iyo jeeraale wax islaamada ku lidiya lama waayo.
Waa dhab.
Marka maalmo dhoweytoon aad ba u fogeyn waxaa dhacday in dad diinta kiristankana fidinaya, diinta islaamkana suulinaya, in lagu qabtay magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dadku dad Soomaaliya bay ahaayeen. Akhir go'aanka wuxuu noqday in dibadda loo saaro.
Dalka laga saaro.
Iyagoo xukunkooda wax kale ahaa, haddana waxaa go'aankii noqday uun in dibadda loo saaro. Halkaa dabeetana dee waddankeennii inagoo haddii laydinka leeyay, inagoo tiro yar oo cilmi yar oo xoog yar ayaynu gaal iyo wixii diinta dhibaya aynu waddanka ilaalinay oo horuga ilaalinay waqtigii hore. Maantana inagoo wixii o dhan bay inoo bateen oo cilmigana cajiib leeyahay oo dowlad leh oo maxay leh oo awood badan leh ayaa maaragtay dee sidaad Waxyaaba caynkaa la arkayaaba wax damqasho leh bay noqotay.
Waxyaabaha la arkaya. Waa tahay.
Wax damqasho leh Ayay noqotay.
Ayay noqotay.
Marka gabaygani dadku muu baraarujinaya waxyaabaha in laga feejignaado.
Waa baraarujin.
Baraarujin weeyaan ha. Dhulkan waxaa gumaystaha ka raray geesiyaal dhabe, nimanbaa dhufayskiiyo hawada uga dhaar marae, waxaa talada dhuudhaasi jiray odayo xeel dheere. Halka maanta ceel dhaansan iyo dhiilka lagu miistay, iyagoon kitaab dhuuxin bay dhibirsanaayeen, iyagoon kitaab dhuuxin ayay dhibirsanaayeen. Cilmigaa u dhaadhacay iyagoo dhaqaya xoolaae, dhebi iyo budiya bay siteen dhaabanaa warane. Dhebi iyo budiya bay siteen dhaabanaa warane, dhadhama iyo may qaadan jirin dhuuni loo lulae. Weligoodba waxay dhowrayeen dhaqanka diineeda. Dhimashay ka doorteen inuu gaal rubaa dhigee, markay dhiriftameen bay arlada uga dhow yaaleeni, sidaasay dhafoora caddihii kaga dhaqaajeene. Innagoo dhallaan iyo kabiir dhareeranoo taagan, innagoo yiqiin dhagax ka adag kaga dhab sheegayna, innagoo dhirbaxada colkiiyo dhoomir culus hayna, dhaqdhaqaaqu waayadanba waynaga dhex oognaaye. Imikuu dhashii liilaniyo tuugu soo dhacay. Waa taa iskuul laga dhex furay laabta dhaawacae, dhallintii islaamkiyo haween dhaqanka beeraayey waa kuwa kitaabkii u dhigay dhinjarka ahaaye. Waa kuwa kitaabkii u dhigay dhinjarka ahaaye. Waa kuwa dhab lama beeniye dhumiye qaar keene. Haddaynaan ka dhiidhiin kufrigu wayna dhibayaaye, waa dhaxal wareeg tiirarku eebba noo dhigaye. Halka loo dhutinayaana waa dhammacdii naareede, dhufsadoo ka kaca hawsha idinla dheeraane. Inkastoonay dhegihii lahayn talada dhuuxaaye, ama aanay dhaayihii furnayn qodaxda dhowraaye, dhallaankayga igama duwana dhaqan wadaaguuye. Dhanu jiraba Soomaali waan dhiirigeliyaaye, dhugma yeesha hadalkaygu waa dhexladawgiine. Taariikhdu may dhumin tukii koofi loo dhigaye, dhirbaxaan yarayn bay ahayd dhimashadii Giibe. Feedhoolii lagu dhugtamay waa dhabaal qorane, dhukuskay wadeen iyo markay toodu dhicisowdi dhiidhiiti baa loogu daray dhayda caanahae. Sidaasay dhaforacaddii uga dhaqaajeene. Sidaasay dhaforacaddihii Uga dhaqaajeene.
uga dhaqaajinay.
Nimankii dhabbada raaciyey ee dhoofiyaan tabeeye, dhulkay hoos mareen wiilashii dhiiranaan jireeye. Inkastoonu dhaqankii hidduhu naga dhammaanayni, iminkay dhaliiliyo jiraan dhoohanaan kale. Iminkay dhaliiliyo jiraan dhoohanaan kale.
Dhurwaa kuuma soo dhaco markay oodu dheer tahaye, dhaqsa wuxuu u soo maray halkaan dhacantu saarnayne. Markuu saanka dhinacii kasta iyo dhoosha naga eegay, waa kaama dhabargaabine soo dharaardige, waa kaama dhabargaabinine soo dharaardigay. Haddaan qaar dhabtoodiyo u hurin dhaaxe gurigeenna oo aan dhareerleefku wadin, kuma dhakooleene, dhayala uuma joogeene, wuu dhababacayn laaye. Dhaanwadaha goortuu helay buu soo dhambuuqsadee.
Dhaanwadaha goortuu helay
ayuu soo dhambuuqsadee. Dhaanwadahuna wuxuu ahaa baal yaroo dheereeyo oo intuu kuusi aad u cararo oo dheereeyo oo bannaanka ordo, kolba dhan u jeesa.
Xilliga bacadka.
Oon jaaba lahayn.
Xilliga bacadka.
Xilliga bacadka aad u carara oo kolba dhan u jeesa oo carara.
Aad iyo aad.
Ayaa dhaanwade loo yaqaanay.
Waay, dhaankii baa markaa ka lumay baa la odhan jiray.
Dhaankii baa ka lumay baa la odhan jiray, uu daydeeya ama uu wadaa, uu la ambado, reerkii ula daydayanaya. Dhaanwadaa loo yaqaan. Marka waxa weeyaan cid kastoo aan toos u soconin oo socodkeedu qalloocaana waa dhaanwada uun.
Kama duwana.
Ayaynu odhanaynaa.
Waa caynkaas.
Marka dhaanwada saasaynu soo qaadanay moogti. Dhaanwadaha goortuu helay buu soo dhambuuqsadee, iminku dhashii liilaniyo tuugu soo dhacaye, dhuluxiye waxay beerayaan dhidhiyo waabaye, iminkay dhukaan iyo kudiyo dhugata haysaaye, iminkay dhilmaanyiyo jiraan dhuug abaarsadee, iminkay dhaleecadu nirgaha gelisay dheecaane, waa taa iskuul laga dhex furay laabta dhaawacae. Dhallintii islaamkiiyo haween dhaqanka beeraaye waa kuwa kitaabkii u dhigay dhinjarka ahaaye, waa kitaabkii u dhigay dhinjarka ahaaye, waa kuwa dhab lama beeniye dhumii qaarkeene. Haddaynaan ka dhiidhiin kufrigu wayna dhibayaa, waa dhaxal wareeg tiirarku eebba noo dhigaye, halka loo dhutinayaana waa dhammacdii naareede, dhufsadoo ka kaca hawsheeda la dheeraane. Inkastoonay dhegihii lahayn talada dhuuxaaye, ama aanay dhaayihii furnayn qodaxda dhowraaye, dhallaankayga iigama duwana dhaqan wadaaguuye, dhanu jiraba Soomaali, dhanu jiraba Soomaali waan dhiirigeliyaaye, dhugma yeesha hadalkaygu waa dhaxalada ugiine. Halkaasaynu ku soo gaabinaynaa.
Dhugmo yeesha hadalkaygu waa dhaxal adowgiine.
Dhaxalada ugiinaha.
Hagaag, waan filayaa wacdiga iyo waanada uu gabaygu xambaarsan yahay in wax badan lagu qaadan doono. Wakhtigoo yar awgii waynu soo dhaafi doonaa gabaygaas. Tixda ugu dambaysa toddobaadkan ayaa hadda Abwaan Iid Cabdi Kabadhe aynu soo qaadan doonaa. Waxaynu kusoo ilxidhi doonaa gabay anigu shakhsiyan aada u jeclaystay oo alla ka cabsiga ku saabsanaa, Qaneeco ayuu halkudhigiisu ahaa. Bal hadda gabaygaas haddaad kusoo dhawaato, waktigii aad halabuurtayna aad inagu darto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabaygu wuu dhow, waqtigiisu aad buu dhow yahay. Sanadka dhexdiisu ahaa, 2020-ka ayuu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Gabaygu wuxuu ku saabsan yahay alla ka cabsi oo saaraynu soo sheegnay weeyaan. Qaniimada adduunyada haddii loo qoqoba xaadho, qasriyada magaalo iyo haddii uu dayris qabadsiiyo dhulka qaybihiisiyo haddii uu qaaradaha koobo, qasnadaha haddii loo camiro qarada waaweyn leh, ninna kuma qaboobee hantida wuu qawadayaaye. Ninna kuma qabooba ee hantida wuu qawadayaaye, qada iyo cashana way yar tahay wuxuu ka qaadaay. Qahdi lagu haraadiyo isagoo qararka jiidhaaya, kol haddii wakhtigu waa qaflade qoolka lagu jiido, qiraal weeye xoolaa inuu qayd ku leeyahay.
Inuu qaydiri ka raacayo.
Ciiddana intii loo qoday iyo qoobad laga siiyey, maalku hurdada uga qaday qoom kale u hadhe. Goortaan qiyaastamay maraan xalay ta qiirooday jalleecada qubuuraha, maraan qamadhacyoonayey oon qaabka loo hoyanayiyo qoomamada ooy oon ugu qushuuctamay allihaan qaafil naga yeey, lama qarin adduunyadan sidaan qof ugu waarayn. Haddii quruxsamihii Aadam iyo Xaawo laga qaado oo aabbahay lagu qatimo qaramadii hoyday, ilaa aabbahay iyo ilaa Xaawo Aadam way dhinteen iyo intii udhexaysay isku xidhiidhsanay. Qofaan ku abtirsadaa aniga imka ima noola, qof ku abtirsada mooyaane. Saana waa loo badan yahayba.
Waaba caynkaas.
Lama qarin adduunyadan sidaan qof ugu waarayne, haddii quruxsamihii Aadam iyo Xaawo laga qaado oo aabbahay lagu qatimo qaramadii hoyday, oo aan qabiiltir idhaa waan qaldamayaa. Ruuxna qaan intoo lagu xukumay looma soo qabane, midba qaybtii nololeed markuu qaatay buu fuleeya. Hadalkaa qadiimkaa waxaan uga qisoonayey Qusur iyo hawadu yay ku gelin qabiyo leeleele, waxba yaanay kadabkii la qoray kaala qowdhamini, waxba yaanay qoolaasku odhan qiila kuu furine, waxba yaanay qowraar cidlaa kuu qaraaradine, waxba yaanay dahab kuugu qubin sawga qulunquule. Waxaa nolosha lagu qaabila waa qanaacade. Intase qurusinoo laaban yahay ayay qabaxsanaysaa. Kol hadduu cimrigu soo qombobo laysqadarin waaye, qadaadkiiyo kolunbay mijaha qaalma rogataaye. Hadduu malagu howlaha qarridho waa afkala qaade. Qiyaamaha wax kuu dana inaad qabatid mooyaane, qabrinimu sugaayow tu kale qoorta hawlalin.
Allahu akbar. Qabrinimu sugaayow wax kale qoorta hawlalin.
Halkaasay inoogu dhantahay.
Halkaasoo gabaygaas aad ku biyo shubto. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in inta xaqa waafajiyo inaga dhigo. Waa gabay wacdi iyo waano aan waxba ka tegin baynu odhan karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Iid Cabdi Kabadhe. Intaas ayaynu ku saafmeeraynaa. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waa soo saaridii iyo tabintii Mawlid Maxamed Adowaa iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya saasiyo nabadgelyo. Bismillahi raxmaan.